Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Saacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub iyo routinkeyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Maanta waa maalinka sagaalaad. Alxamdulilah, nabad ayaa ku soonnay. Waxaa rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragta soonkeena naga aqbalo, ducooyinkeena naga aqbalo, insha Allah. Riyooyinkeena iyo hamigeena iyo rabitaankeena inta khayrka noo inuu Ilaahay noo rumeeyo. Dhammaantiina sidaasaa niyo wada rajeynayaa. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Waa ciid beri insha Allah. Annaga xaggeena waa ciideynaa sida aan dareemayana, dee meel walba saasoo kaleeto weeyaan. Marka maanta dee maalinka sagaalaadna waynoo ahayd, sidoo kaleetana maalinka ciidda laysku diyaarinaya baynoo ahayd, soo maaha? Marka meeshan baa waxaa rabaa inaa maanta macmacaankii ugu talagalay ciidda, yaa wax yaroo iska maaragtay kooban oo haddana maaragtayto layska qurquruxsanaya baa rabaa meeshaan inaa kasoo tuuro. Halkan marka waxaa kusoo qasayaa, maxaa la yirahdaa, cinnamon roll iyo maaragta croissant. Hal bur lee rabaa inaan taa qaso, laba qaybood u qaybiyo. Intaa laba bur iyo saddex bur iyo qasi lahaa. Waxaa la dhahaa maaragtay hal dhagax laba shimbir ku dul, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dee waxaan soo qastayba waa aragteen. Hadda marka waxaa kusoo darsanaya waa burkii. Qiyaasta burka aan soo isticmaalayna waa ilaa iyo maxaa la dhahaa 3 bakeeri iyo bar. Barka kale yani waa iska reebay, hadaa lacala u baahdo kaleeto afarta koob ayaa ugu talagalay. So waa kana marka waa soo qasaya, cusbadiiba hadda ku darsanayay. Waa kaasaa marka si fiican baa usoo qasayaa ilaa uu consistencyga aa ka rabay uu ka noqonayo. Waa soo qasaya insha Allah. Macmacaanka ciidda ma la diyaariyey? Ciidda ma la isku diyaariyey? Mise ciidan waa ciidda hilibka oo macmacaan ma jiro? Yaa si walbo hilib loo cunaayo, hilibka waxaa waaye duhuradii waaye, laakiin subaxda hore afka in la maceysto muhiim waaye, khasab waaye, soo maaha? Marka waa kaasaa meeshaana maaragtay waxaa kusoo qastay, saa ujeediin, burkaygii. Haddana derbigaa soo saartay. Anigu sida caadada derbiga ilaa iyo aas dhaho wuu israacay, sidii ka rabtay buu noqday, baan derbiga maaragta kusoo qasaa. Marka waa kaasaa, waa isa soo raacinayaa, si fiican baa usoo qasayaa. Kadibna baaquligiis ayaa kusoo celinaya. Burkaygana waa ujeediin, waa jileec. Mar walba burku jileec yahay waa mar walba oo hadhow waxaa cunaysid dee jileec kuu noqdaan. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediin maaragta waa soo qasay. Kadib weelkayga kusoo ceshaday, waa soo daboolaya. Waxaa sugayaa inta uu maaragta kasoo qamiirayo. Soo bacda waxaa ugu xira dhaqso inuu iisoo qamiiro, maadaama waxyaalo badan isku qaqabanaya aan rabay shaqada inaa hal mar isdhaafsiiyo, si casarka markaa tukada aanan jikada ugu soo noqon oo iskaga ducduceysto maaragtay inta maaragtay saacadaha yar ay dhiman aan Ilaahay subxaana watacaala aan waxa aan rabo aan weydiisto adduunyada aakhiro. Marka waa boobsiinayay sidaa laajligeeda. Waa kanaa. Marka hadda waxaa sameynaya markuu soo qamiiray kadib laba jab baa ka dhigaya, maadaama laba wax aan rabo inaa ka sameeyo, soo maha? Soo waa ujeediin. Hadda waxaan sameynaya qeybta koowaad oo croissanta ah. Shan kuus baa ka rabaa, ma rabin inuu zaaid igu bato, wax yaroo kooban oo waxaan rabaa inaan ka dhigto maaragtayeto aan badnayn. Sidoo kaleetana croissant waxaa ugu talagalay quraac inaan ka dhigano. Marka waxba ma dhex gelinaye, plain aa raba inuu noqdo si maaragtayeto wax aa rabno aa ugu cunno. Marka waa kaasaa meeshaana. Marka waxaa sameynayaa hadda waxaa kala bixinayaa cinnamon rollkia kala bixinayaa isagana. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo kala bixinayaa ilaa iyo maaragtay qaybtaas saasaan kasoo dhigay, yani weynka ah. And then Blue Band aniga haystay, soo Blue Bandteyda soo isticmaal. Laakiin saliid, butter, wax alla waxaa jeceshahay, wax alla waxaa haysatid, wax uu kaa diidayo malaha. Muhiimada waxaa la rabaa uun sokorta iyo maaragta qorfaha wax kuu qabta le u baahan tahay. Adi ha iswareerinin, ma fahamtay? Waxaada haysanin weligaaba ha u indha taagin, hana dib ha iskugu dhigin. Waxyaalaha qaar way jiraan oo maaragta muhiim ay tahay sheeyaasha qaarna ku dartid, laakiin so many things oo waxaa jiro laga maarmi karo. Marka waa kana hadda mindideedi waa soo qaatay. Kadib mindida ku cabiranaa so same size u noqdo. Adduunka inuu kala waaweynaada u necbay anika. Marka waa kaasa, waa soo jarjaray. Haddana waxaa sameynaya maaragta weelkeygii baa soo saaranaya. Saa ujeediin, wax yara buray, wax yar saliidaa soo mariyay, saas iskula egyaa ka sheekeeya. Mid mid ka weyn haba yaraatee ma jiro, waa ujeediin.
Marka waxaa dhan saas iskula ekeysiinaya markaa hal dhinac u jartid. Kadibna waxaa sameynaya hadda croissantii ama maaragtay rootigii kaleeto ayaa soo kala bixbixinaya. Rootigan waxaa loo sameeyaa sida foolyada camal laysku saarsaaraa. Hadaada weligaa sameynin, hadaa samaysana dee waaba garanaysaabo, waryaana kugu daalinin. Marka waa soo kala bixbixiyey. Kadib saxankaasaa soo saaraya, maadaama rabo inaa farinjeerka geliyo. Haddana Blue Band baa soo marmarinaya. Rootigan Blue Band ama subag badan baa la mariyaa si uu maaragta fluffy u noqdo, laakiin aniga maba ka badinin because saliidaas badan, haddana macmacaanka iyo tirada ka bato la cunaayo. Sometimes waa inaa wax la iska yareeyaa. Wax kasta hadaa dhahdid waa ka badsanayaa, xoogoo too much ay kugu noqonayaan, macaankan uu kaa badana. Marka maadaama macaanka uu tirada ka badaya, waxyaalo badanaa isticmaalayno, sometimes waa inaa controlnaa. So waa isa soo saarsaaray, bacdaa kusoo xiraya, and then qaybta koroo freezerka gelinaya 20 minute, just 20 minute aa gelinayna. Ma rabno inaa maaragtay waqti badan ku hayno. Wax yar waxaa rabnaa bin maaragtay butterka iyo asaga inay qaboobaan, isku dhagaan, ay is haystaan. So inta iisii qaboobayana, meeshaan hadda waxaa kusoo sameynayaa waa donut. Marka waxaa kusoo shuban halkaas laba xabo oo ukune, nus koob oo subage, nus koob caano eh. Sokorta ka ilaawina ku shiido, laakiin burka markaa ku darayaan soo xasuustay baa ku daray. Ilaahay amarkiisa, haddii kaleeto sokor la-aan buu iga noqon lahaa. Ka sheekee, mararka qaar markaa wax boobsiinaysa waa saas. Waa kaasaa. Marka 2 koob baa malaynaya bar inuu ahaa. Waxaa kusoo daray wax yaroo cusbe, wax yaroo hayle. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking powder. Haddaa rabto ficisa waa isticmaali kartaa, laakiin ani maanta midka bakingka lagu daraa isticmaalayay. Kadibna sokortii baa kusoo daray. Saa ujeediinbu hadda waa soo qasayaa. Marka si fiican baa usoo qasayaa, waa isa soo dhexgelinaa. Waxaa leeyahay walaalo noqdo, israaca, ma fahamteen? Saasaa ujeediin baa isku soo raaciyey. Kadibna derbigaa soo saartay, xoogaa yar baa soo xashaya. Aad ina usii xashana ma rabo, xoogaa yar le waaye. Kadib waa soo daboolay, waxaa sugay 10 daqiiqa camal, and then waa kusoo laabtay. Hadda waxaa sameynayna marka laba qeybaa ka dhigayna si noogu fududaato kala bixinta. Aduu haddaa iga xoog badan tahay oo ay leedahay naag xoog badan baa intaas hal mar baa kala bixin karaane, maxay tahay qoftaan jilicsan haddaa leedahayne hal mar soo kala baxso. Yaa aniga ma iswareeriyo. Adduunka waxaa u necbay bur tiro badan inaa qaso, bur tiro badan inaa kala bixiyo. Waxaas anu ma jecla. Haddaa idhahdid kiilo bur qas, nus kiilo nus kiilo low qasaa moogiya, 1 kiilo hal mar waxaan ka wadaa, 2 kiilo aan ka wadaa hal mar inaa qaso ha sugin, laakiin kiilo hal mar waa qasi karaa. Calaayata xaal oo jeediin dee waa soo kala bixiyey qaybta koowaad. Kadibna saasaa usoo jarjaraya. Aniga furarkaas baa isticmaalaya. Aduu haddaa haysata kan donutka lagu jiro isticmaal. Aniga kayga aa soo gata waa ku khasaaray, mid fiican muu ahayn. Marka furarkaas baa isku keenkeensaday. Adduunya waxaa la dhahay basar aakhirana camal, soo maaha? Marka waa kaasa, waxaa haysatid baa laysku tootoosistaa. Halkaasaa marka donutkeygina kusoo saxday. Saa ujeediinba waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Maxaaba naga maqan haddi? Kabacdi saliidii baa dabka soo saaray. Hadda waa soo dubayaa. Dabkayga ma dheero mana gaabno, waa dhexdhexaad. Waxaa waay inuu dhexda ka bislaadaa rabaa, korkana ka qurux badnaado. Too much inuu iga guduutana ma rabo. Dee waa ujeedin indhiina macanani ah. Waxaa weeye diyaar uu soo noqda, quruxdaasna wuu kusoo baxay. Kadibna waa kasoo gureynaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda intaan dhan baa maaragta ila joogtay, hadaaba inta ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka maaragta like badan badan iska saar. Waxaa waaye free, waxa waaye maaragta wax fudud waa dhag suulkale hal mar ama farta, wallaahi wax ka fudud male, soo maha? Kadib waa kasoo tegay, abaaya uga soo tegay, maadaama oo aan rabay inaa kana aan maaragtay aan soo kala bixiyo. Marka ayadaa ku dhahay noo dhamaystir, soo anigana kanaan sii kala bixinayaa. Waa ujeedeen. Marka burkeygii baa soo qaatay. Kanna waxaan ka wadaa yacni croissantia freezer kasoo bixiyey mahano. Kadib waxaa soo qaatay alwaaxeygii, waa aniga sidaa u qarqaraacayo. Sababtana waxay tahay u adag yahay burka, maadaama barafkaa kasoo bixinay. Haddaa hal mar dhahna waa riixaynaa, waa ku daalaynaa. Marka xoogaa yar baa sasabaynaa, sasabid baa la dhahaa. Saasaa marka usoo kala bixbixinayaa. Kadibna waxaa sameeyey waa soo kala jarayaa. Marka koowaad afar baa usoo jarayaa. Afar markaa usii jaro, usoo jaro, haddana afarta waxaa usii kala jarayaa midkiiba saddex. Soo meequu noqonaya? Saddex iyo saddex lix, saddex iyo saddex lix, 12. Xisaabta waa isku fiicantihiin baa umalaynaya. Waa kaasaa. Marka saas baa kusoo wadayaa, saa ujeediinbu ka sheekeeya. Marka sidaasaa kusoo wadayaa. Sidaa nii sheegayna waxba dhexda kama gelinayo, waxaa rabaa inuu plain noo noqdo. Marka waa kaasaa.
Saasaa usoo laabaya haddana. So waa kaas dee quruxdiisa ujeediin. Muuqaalka aada u dheeraanaya, waa soo gaabiyey. Marka waxaa sameynaya, maaragta, waa soo dhameynaya, sidaasa maaragtay usoo wada maaragta duubay. Kadib saxankeyga meeshaan soo saartay, and then waxaa sameynayaa, waa soo saarsaaraya, saa ujeediin. Sidaasaa maaragtay aan saxanka ugu soo safay. 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa soo daboolaya, inuu waaweyn noqdo, aada u qamiira ma rabo. Kadibna waxaan hadda sameynayaa donutkii oo iisoo qaboobay baa waxaa usoo dhalaalsaday shukulaatadan oo madow. So waa soo dhexgelgelinaya, kadibna waxaa saarayaa qorigaas soo saarsaaraya si u qalalo. Waa kaasaa dee, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaa maaragta kusoo wadaynaa insha Allah dhammaantiisa. Maaragta siduu maaragta ujeediina kusoo dhameeyey. Af Soomaaliga waxaa waaye markaa aada u hadlo ma moodaan waxa idaan garan idin sheegayo. Kadib shaaxaygii baa meeshaan kusoo karsanaya, maadaama maqribkii waxaa ka dhignaa almost 10 minute. Markaasaa maaragtay waxaa sameeyey, waxaa sameynaya maaragtay, waxaa kusoo darsanayaa sonkortii iyo caleentii si aan usoo afurno. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Shaaxaygii baa maaragtay, maxaa la dhahay, sheeg, soo karsaday. Weelkaygii baa kusoo shubtay ama darmuuskaygii. Kadib hadda waxaa sameynayaa rootigii aan soo laalaabay baa u imaaday. Haddana waxaa soo marmarsaday caano yaa. Caanaha waxuu sameynaya xoogaa yar quruxuu siinaya. Ukun ma rabi inaan mariyo, ukunta waxaa waaye zaaid waxay uga dhigaysaa maaragtay guduud. Marka ma rabi ukunta tirada badan oo colorka zaaid ka dhigayso. So waa kana marka colorka yar oo dansan baa ugu talagalay inuu ii noqdo. Quruxdiisa waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Gacantayda Ilaahay ha ii barakeeyo. Waxaa la yirahdaa adigu is amaan, adigu aa isku duceynin, yaa cid kuu duceynaysa? Cid kale kusoo xasuusanaysa ma jirto. Kadib meeshan waxaa kusoo sameynayaa, saa ujeediin, keeg waaye. Keegan waxaa waaye maaragta waa soo gaday. Marka whipping cream iyo sonkorta yarta baa kusoo darayaa, kadibna weelkaasaan kusoo shabeynayaa. Waa arki doonteen insha Allah beri marka miiska saaro siduu kusoo baxay. Aad uu qurux badnaa, aadna uu macaan yahay. Caramelkaasna waa usoo sameeyey, caramelkaasaa kor uga soo dari doona insha Allah. Marka kheyr iyo caafimaad aan iiga tegaya insha Allah. Aad waa mahadsantiin, bye bye.